Haddaba marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee soo korortay ee go'aanka golaha shacabka ay muddada 2da sano ah sida dadban ugu kordhiyeen dowladda ee wakhtiga ka dhammaaday, islamarkaana ku caddeeyeen in loo dareerayo doorasho qof iyo cod ah oo qaadanaysa muddo 2 sano ah, maxaa ka dhalan kara? Maxaase xilligan soconaya marka la fiiriyo beesha caalamka, xubnaha mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada? Falanqayn arrintan la xidhiirta iyo fahamka guud ee xeerkii maanta golaha shacabka la horgeeyey waxaan waraysi gordhow kala yeeshay Faarax Cabdulqaadir Gaylan oo ah qoraa iyo sidoo kale saxafi ka faallooda arrimaha siyaasadda.
Cabdiqani, aada u mahadsan tahay. Waxaan dareemaynaa maanta baarlamaanka federaalka in la horgeeyey mooshin bilowgiisu uu isla maanta bilowday, doodiisuna isla maanta ahayd. Waxa uu ka koobnaa dhowr qodob oo dhammaantiis ku salaysan jaangoynta ama jihaynta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana la isticmaalay 13 jeer ereyga markuu arkay guddoomiyuhu iyo hal mar oo la isticmaalay markuu tixgeliyey. Waxaana muuqatay in waxa ugu badan ee dooda xooggan ay ka taagneyd ay ahayd nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa. Baarlamaanku uu sidii horey uu ansixiyey Oktoobar heshiiska 17-kii Sebtembar ee hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida. Kadib arrinta ku salaysan qaraarka cusubna uu ka dambeeyey markii uu hakad galay shirkii xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ku dhex marayay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah gobolka Banaadir. Intii doodahaasi ay socdeen iyo qaraarka baarlamaanka ee ka soo baxayba, waxa uu awood siinayay bilowgaba lagu bilaabay in arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana soo doorashada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, in loo celiyey guddiga doorashooyinka iyo xeerarka doorasho guddigaas ay lagu asaasay iyo kii ay baarlamaanku meel mariyeen oo ay sheegeen ama u ogolaanayay xeerkan inuu yahay baarlamaan si madax bannaan loo soo doortay, xor ah, haddana qarsoodi ay tahay codayntiisu oo sanduuqa ah, taasoo loo fasirtay inay tahay hal qof iyo hal cod. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay oo iska caddayd halka loo socdo. Qodobada saddexaad iyo labaad iyo afraad ilaa shanaad waxaa si cad loo sii qeexay nooca doorasho marka laga tago cidda fulinaysa shaqada oo doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa la sheegay in mas'uuliyadda ay leeyihiin oo doorashada ay qabanayaan. Xukuumadda ayaa isla qoraalka dhexdiisa lagu amray ama lagu faray inay taageerto keliya guddiga doorashooyinka, laakiin aysan cid kale kala hadli karin arrinta ku saabsan doorashooyinka. Sidaasoo kale isla qodobada qodob ka mid a waxaa lagu caddeeyey in la qaatay soo jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey ay 27-kii Julaay siisay baarlamaan Juun ay siisay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ahaa in ay u baahan tahay 2 sano, hal sano iyo 8 bilood, 6 bilood oo ah muddo kororsi si doorasho qof iyo cod ay u qabato. Waxaa muuqatay runtii in arrinta ugu weyn ay ahayd in loo socday muddo kororsiga cad ee 2 sano ah oo xukuumadda loogu daro, taasoo ugu dambayn xukuumadda yaan odhan madaxweynaha, baarlamaanka iyo dhammaan hay'adaha dowladda ee muddaxileedkoodu dhammaaday. Waxaana muuqatay in tallaabadaas ay hirgashay oo baarlamaanku ay ku codeeyeen ugu dambayn dood markii la geliyey qodobada qaarkood oo xildhibaanada qayb ka mid oo isqoray ay hadaljeedintooda dhamaysteen.
Waayahay Faarax, halka fahamka u baahan waxay tahay marka baarlamaanka muddo kordhinta farsamaysan ee maanta ay sameeyeen maxaa loo cuskaday? Tusaale, soo jeedinta Xaliimo Yarey marka dib aan u xasuusanno 2020-kii bishii Juun markii ay golaha shacabka hortagtay, laba bay kale ahayd soo jeedinteeda. Midee ayaa halka ama mooshinkii maanta ku xusnaa in la qaatay oo go'aanka baarlamaanka maanta qayb ka ahayd?
Sida aad ku arki kartid, Cabdiqani, ama dadka o dhan ka wada arkeen, qodobka afraad waxaa lagu caddeeyay nooca la qaatay oo ah biometric, in gebi ahaan ay noqoto doorasho toos ah oo qarsoodi ah oo dad tirsan ay ka qayb galaan, taas oo muujinaysa in la qaatay doorashadii ahayd muddo 2 sano gudaheeda in ay ku qabsoomi karto oo xilligaas ay Xaliimo Yarey codsatay. Isla qodobka laftirkiisa ayaa lagu sheegay inay ahayd soo jeedintii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waxaa aad laysaga dhowray inta warqadda gudaheeda lagu jiray ama sharcigan jihaynta lagu jiray in la adeegsado ereyga muddo kordhin oo aad looga durkay, in marar badan aad looga sii fogaaday, halka dhinaca kale la sheegay in isla doorashadu ay ku qabsoonto in la qabto 2 sano gudahood doorasho in lagu qabto. Sidaasoo kale waxaa muhimka ee ay tahay in isla qoraalka laftigiisa lagu caddeeyay waxaa ka mid ah inuu dhaqan gelayo marka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu saxiixo. Haddii uusan saxiixinna waxay ka dhignaanaysaa in aan weli la aadin, ay halkaasi taagan tahay, laakiin baarlamaanku ay meel mariyeen. Marka madaxweynaha gaarto oo madaxweynuhu saxiixo oo keliya ay sharci noqon karto. Marka waxaa muuqata in la qaatay labadii soo jeedineed, midna ahayd halka sano iyo barka, midna ay ahayd 2da sano, in la qaatay ugu dambayn 2 sano, muddo aan ka badnayn. Ereyga la isticmaalay, muddo aan ka badnayn 2 sano, ayaa sharciga ku qoran jihaynta doorashooyinka ee guddoonka baarlamaanku mooshin ahaanta ay falfadhiga maanta u horkeeneen.
Waayahay, sidaasi maanta sida muuqata muddo kordhintii muddo badan ay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kale iyo xubno ka mid ah baarlamaankaba ay hadal hayeen kana digayeen waa ay dhacday. Baarlamaankiina maanta 149 xubnood ayaa, sida guddoomiyuhu uu sheegay, codka u qaaday oo dadkuba ay ku dhegaysanayeen oo ay la socdeen intooda badan. Xildhibaanada qaarna maanta kulankii iyada uu socday ayaa ku dhowaad shan xildhibaan isaga baxeen. Marka la fiiriyo wixii laga digayey ama muddo badan ay dad badan tilmaamay in loo socdo, way dhaceen. Galabta go'aankii golaha shacabka kadib, guuxa siyaasadda Soomaaliya xaggee loo jeedin karaa? Maxaa muuqanaya?
Cabdiqaniyow, muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga hadlayay arrinta ku saabsan muddo kororsi inay samaynayaan baarlamaanka iyo madaxtooyadu. Taas hadda warkeedu wuu dhintay, waana dhacday muddo kororsigii. Waxa hadda kadib loo jihaynaya waxa waaye in laga wada hadlo doorashooyinka arrinta ku saabsan. Waxa weyn ee hadda aad laysku weydiinaya waxay tahay, ma dib ayaa loogu laaban doonaa teendhadii Afisyooni oo dowladda federaalka madaxdeeda iyo goboleedyadu mar kale ay isugu soo laaban doonaan, mise waxaa laga gorgortami doonaa muddo kororsigan iyo sidii dhammaan dhinacyadu ay saamayn kala duwan ugu yeelan lahaayeen? Labo dhinacba waa laga eegayaa. Dhinac waxaa la tilmaamayaa in weli beesha caalamku ay xoogga saarayso in teendhada dib loogu laabto oo la wada hadlo oo dowlad goboleedyada horay shuruudaha kala duwan u keenay ee kulanka iyo dowladda federaalka iyo maamulada kale ay wada hadlaan, la gaaro tubta doorashooyinka laisku raacsan yahay, gaar ahaana 17-kii Sebtembar iyo 16-kii February safgaradkii Baydhaba, oo labadaas qodob laisku sidkan la fuliyo. Taas ayaa hadda noqon karta gorgortan weyn oo taagan weli oo aan dhimanin, maadaama uusan weli Farmaajo saxiixin sharcigan baarlamaanka ka soo baxay. Dhinaca kale iyana waxaa taagan dood kale oo iyana maalmaha soo socota la filaya inay bilaabato, oo ah kadib markii ay dhacday muddo kororsigaasi, ma waxaa la aadi doonaa gorgortan siyaasadeed oo ugu dambaynta kalifi doona in wuxuun muddo kororsiga laisku afgarto, afgaradkaas kadibna uu dhici doono power sharing ama xukuumad wadaag ah oo mucaaradka iyo dowladdu ay wadaagaan? Labada arrimood ayaa ah labada waaweyn ee hadda la fili karo in mid ka mida la aado. Mucaaradku waxay aada uga digayaan oo hadda aad moodaa inay tilmaamayaan jihada kale ee la aaday inay tahay inay sameeyaan golo kale oo iyana dowladda ka madax bannaan, oo ah golo mucaarada oo madaxweyne leh, oo maalmaha iyana soo socda la fili karo in ay dhaqaaq noocaasiya uu bilowdo oo uu jiri karo in madaxweyne kumeel gaara oo kale oo magaalada Muqdisho isna qayb ka jooga la doorto oo mucaaradku ay isugu tagaan, taasoo iyana xaaladda sii murjin karta. Ugu dambayn, walwal weyn ayaa laga qabi karaa haddii dhacdadaasi dhacdo, muddo kororsigana uu dhaco, waxa la filan karo ee ugu dambeeya isku dhac rabshado hubaysan inuu laftigeeda halkaa ka imaan karo. Walaaca ayaa weli isna ah mid aan baadhi laga noqon karin.
Waayahay, xogaha ugu dambeeya markaan dib u fiirino sida ay wax u socdaan kulamada xilligan dhinacyada kala gedisan u soconaya, isxulufaysiga siyaasiyiinta iyo beesha caalamka, maxaa saacadaha soo aadan la karkarinaya?
Beesha caalamku kulan ay galabta yeelatay, sida ay xoguhu igu soo gaarayaan, waxa ay ka hadleen arrinta ku saabsan baarlamaanka tallaabadii ay qaadeen. Wararkuna waxay tilmaamayaan ila diblomaasiyadeed iga soo gaaraya inaysan hadli doonin ilaa iyo berito ama 48-da saac ee nagu soo wajahan, oo kadib ay war ka bixin doonaan marxaladan dhinacyada Soomaalida udhaxaysa, laakiin ay weli jaanis siinayaan in ay dhegaystaan gudaha wararka ka imaanaya ee dhinacyada siyaasadda gudahooda iyo sida ay arrinta uga jawaab celiyaan. Dhinaca kale ee Villa Soomaaliyana waxay dadaal badan gelinaysaa sidii ay taageero ugu heli lahayd damaceeda ama qorshaheeda, gaar ahaan go'aanka baarlamaanka. Sidaasoo kale dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, inkastoo aysan weli hadlin, haddana waxay ka dhursugayaan laftirkooda warka ka imaan doona beesha caalamka oo ay ka fili karaan ugu yaraan naruuro siyaasadeed inay halkaasi uga timaado.